Saa ku aabba waa wax jiro uuno dee taa wax ku afartaa nafaqo nafaqo. Markaa waxa weeye maalinba waxba dhaca.
Si gaarana saaxiib baanu Abiib u ahayn markaanu idaacadda joognayna, salaadiintaas idaacaddaanu ahayn.
Daawadayaal, inta badan marka la xusayo 18-ka Mey waxaa jira laba nin oo caan kuwa ku suntan, Abiy Imaan Xasan iyo Axmed Helo. Waxay ka mid yihiin wariyaasha inta badan xidhiiriya, magacyo gaarana waa loogula baxay ma naanayso gaara. Waxaan ku xasuustaa Nafaqo. Abiy Imaan Xasan, bal muddo dheer baad soo xidhiirinaysay 35-ka, waxaa jira sanad gure 18-ka Mey. Bal maanta horta waad xidhiirinaysay, maanta maxay kaaga dhigan tahay iyo maalintii koowaad aad joogtay?
Cirkaa iyo dhulkabay isku jirtaa walaalo. Maalin aanay waxba jirin oo halkaa khayriyada ciidankeenoo bilaa diraysa, dalka oo bilaa saqafa, aqalada oo aan saqaf jirin oo aan waxba jirin oo yabyaba, iyo maanta oo halkii u dambaysay aynu marayno oo mid ka mid a quudaha adduunyada oo ayna ixtiraaftay, qaar kalena dariiqa ay ku soo jiraan, waa wax kala fog, xusuus wanaagsan leh, aad iyo aad iyo aadna aan ugu farxsanahay.
Helo, saaxiibka horta Abiy markaa wada xidhiinaysaan dadku aad bay idinku qoslaan, taa ma xasuusan tahay adigu?
Si weyn, si weyna. Waa inaanu dee soo wada kifaaxnayoo shaqada meel ka soo wada bilownayoo 35-kii sano u dambeeyaanu wada taagnayn. Marka si gaarana saaxiib baanu Abiib u ahayn markaanu idaacadda joognayna, salaadiintaas idaacaddaanu ahayn oo maxaa yidhi annaga odayaasha salaadiinta nala ku magacaabi jiray. Taanu aadka ugu farxnaa waxa weeye annagoo shaqadii isla garanayna, annagoo isla garanayna maxaa yeelay meelahaanu ka hadlayno, annagoo dee dalkan u soo joognay xiliyo qadhaadh iyo xiliyo adag, maantana ku faraxsan halka la marayo oo ubadkaygii iyo ubadkay sii dhaleenba ay maanta nabad iyo wanaag ku naaloonayaan ay joogaan. Taasaa farxad noo ah reer Somaliland. Waxaa farxad ah nabadda iyo iyagoo maanta aqoonsi helay, aqoonsi adkaysi waa halhayskeena maanta maalkudhigga reer Somaliland leeyahay. Marka aniga Abi waxaanu ka midnahay rukumada maalinta nimaadnana dee wax badan baanu sheegnaa, ciidankaa maraya iyo dadkaa marayana dee waanu ku faraxsannahay. Dadka dibadaha naga daawanayana inta badan dee waa hamballayadii dhamballada halkan bay noogu soo diraan sida wanaagsan ee qaranka iyo taariikhda dee aan beenta laga sheegayn. Taariikhda haddaad been ka sheegto dadka waa isku nacaysaa, laakiin taariikhda markaad runta ka sheegto, qof walba mansabku lahaa iyo halku lahaa, mid madaxweyne ah, mid wasiira, mid taliya ah, mid shacaba, mid guurtiya, mid qof walba wuxuu dalkan gashtay markaad sheegto atraynta intaasay ku lahaayeen, cid walba waa ku farxaysa.
Abibo, intii aad soo taagnay 18-ka Mey xidhiirinaysay, bal dhacdooyinka maskaxdaada ku soo noqnoqdaa aad xasuusan karta maxaa ka mid ah?
Wallaahi way badan yihiin, maalinba ta ka dambaysaa lagu sii ilaawo, ta ka dambaysaa lagu sii ilaawo, laakiin tii tan ka horreysay oo maxaan ku dhaha challenge-kii Soomaalida oo dhan ay qaadatay, si dhib yar mataqaana afkayga u soo baxay, Nafaqo, iskaashatada hiliblayaasha ee Nafaqo ayaan aad u xasuustaayo, ilaa carruurteeda xataa ka sheekeeyo, igu aab iskaashatada hiliblayaashu maxay ahayd? Saa ku aabba waa wax jiro uuno dee taa wax ku afartaa nafaqo nafaqo. Markaa waxa weeye maalinba waxba dhaca. Tii ugu wanaagsanayd maalmaha qaar oo dhufaysana ku xusna ma garanaya, aniga iyo ninka la yidhaahdo General Xulun 96-kii Xariirad baanu joognay iyo mataqaanaa meel dhufaysahoo markaasa kula weydhiin maydi. Maantana waa adiga arkaya, alxamdulillah, Allah inoo siyaadiyo.
Heelay, su-aasha u dambaysaa kusinaya, intii aad soo xidhiirinaysa amaba aad soo joogtay 18-ka Mey aad baa lagu yaqaanaa. Bal maanta ma la odhan karaa Heeliyo iyo Abiibba qarankuu gabo abaalmarin ku siinay?
Walaal, abaalmarinta qaranka, maadaama qarankeenu qurux badan yahay, waxaa abaalmarin noo ah qarankeena inoo jeceliyo, dadkeena inoo jeceliyo, dadkeena inuu ku tabinayno oo qof ka hor timaadaaba uu ku hambalyaynayo. Magacaasaa abaalmarin wax ka weyn oo la bixiyo, magac ka weyn. Naf magac weyda manfacna ha weydaa la yidhi. Magacaynu ka raacaynaa mar walba, magacaa ayaanu ku dhimanaynaa. Somalilandna waa qaran jiraya ilaa inta Ilaahay adduunkanu maxaa ahayd meel kala geysanayo. Marka waa in loo dagaalamaa, waa in la ilaaliyaa, waa in qaranka meel wax walba looga soo wada jeestaa, waa in cid waliba halkay taagan tahay ka ilaashataa qarankeeda. Kan baynu leenahay, kan baynu wax ku nahay. Ninka kan dafiraa meeshuu socday isagaa garanaya. Waa inaan ubadkeenna wadaniyaddana ku tarbiyadaynaa. Waad arkay iskuullada siday carruurtii ay u qaateen wadaniyadda. Marka qarankaa magaciisuna wada deeqaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.